Dhinaca arrimaha bulshada. Qodobkaasi wakaalada Soona haddii aan ka imanno, waxaa iminka aan tegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkeenna iyo warbaahinta caalamku waxay ka qortay. Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska iyo warbaahinta kale ee caalamiguba waxaa si aadah ay uga hadleen in madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ku joogo caasimada Bari ee dalka Faransiiska booqasho rasmiya oo qaadanaysa 2 maalmood, kadib markii martiqaad uu ka helay dhegiisa dalka Faransiiska, Francois Hollande.
Waa sida ay qorayaan wargeyso fara badan oo kasoo baxay dalka Faransiiska ayaa waxaa maanta ay ka hadleen kulanka ay yeesheen madaxweyne Geele iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Francois Hollande oo waqtigu ka dhammaanayo. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay Champs-Élysées oo looga arrimiyo dalkaasi Faransiiska iyo gaar ahaan magaalada xarunta ee Paris. Hadda Cawo Cabdi ayaa waxaa si guud ay naga warantay kulanka madaxweyne Geele iyo madaxweyne Francois Hollande amuuraha lagu soo qaaday. La socod wanaagsan, Cawo Cabdi oo ku sugan Paris.
Waxaan ku sugannahay qasriga Elysee ee caasimada Paris uu kula kulmay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele dhigiisa Faransiiska Francois Hollande.
Madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu la kulmay madaxweyne Francois Hollande. Kulankan waxa uu yahay socdaalka rasmiga ee madaxweynaha uu ku joogo caasimada Faransiiska ee Paris, taasuu martiqaad uu ka helay dhigiisa Francois Hollande. Kulankani waxay labada madax kaga wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha, gaashaandhigga iyo maalgashiga Faransiiska ee dalka Jabuuti. Waxaa sida oo kale ka wada xaajoodeen sidii looga hortagi lahaa argagixisada iyo burcad badeedka, taasoo madaxweynaha Faransiiska uu ku hambaliyeeyey madaxweyne Geele doorka Jabuuti xasiloonida degmada Geeska Afrika. Kulankan waxaa ka qayb qaatay wasiirka difaaca, mudane Cali Xasan Bahdoon, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo safiirka Jabuuti ee u fadhiya Faransiiska. Waxaa xusid mudan in socdaalkani uu ku joogo madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay ka marakacayso cilaaqada aada u sareeya ee taariikhiga ee Jabuuti iyo Faransiiska.
Waxaan ku sugannahay qasriga Elysee.
Waa tahay, waxay ahayd warbixintaasi ay Cawo Cabdi oo ka mid ah wariyaasha RTD-da ay ku joogto amba ay ku wehelinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu booqasho ku jooga dalka Faransiiska, kadib markii martiqaad uu ka helay dhigiisa dalka Faransiiska, Francois Hollande.
Waana booqasho ee rasmiya oo horey loo sheegay saxaafado fara badan oo dalkaasi Faransiiskuna ay ka hadleen, balse hadda waxaa khadka si toosa ugu jirta Cawo Cabdi. Cawo Cabdi, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Naasir.
Cawo, maanta madaxweyne Geele waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Francois Hollande. Kulankaana waxa uu ka dhacay Champs-Élysées oo aqalka looga arrimiyay dalkaasi Faransiiska. Kulankaasi amuuraha ay ka wada hadleen labada madaxweyne, waa madaxweyne Hollande iyo madaxweyne Geele, maxaa ugu muhiimsanaa?
Waxaa ugu muhiimsanaa, Naasirow, iskaashiga ay wadaagaan Jabuuti iyo Faransiiska oo ah iskaashi taariikhiya. Waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiirka difaaca, mudane Cali Xasan Bahdoon. Waxayna ka wada hadleen madaxweyne Geele iyo madaxweyne Francois Hollande sidii loo xoojini lahaa iskaashiga labada dhinac iyo sidii looga hortegi lahaa argagixisada iyo burcad badeedka.
Kulankani, kulanka madaxweyne Geele iyo madaxweyne Francois Hollande ayaa waxa uu ahaa mid saxaafaduhu hore ay uga hadleen, balse shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu gaadhay magaalada Paris, sidee baa loogu soo dhaweeyey magaaladaasi?
Si aada u ballaaran baa loogu soo dhaweeyey kolka uu kusoo gaadhay caasimada Paris, siba gaar ahaaneed madaarka Orly ee Paris, taasoo ay joogeen wafdi aada u ballaaran iyo diasporaga Jabuuti ee degan Paris oo isugu jiraan arday, maxaa la yidhahdanay, arday iyo safiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo wasiiro uu hogaaminayo madaxweynaha dalka socdaalkiisa rasmiga uu kusoo gaaray caasimada Paris ee noqon doonta 48 saacadood.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cawo Cabdi.
Waxa ay ahayd Cawo Cabdi oo ka mid ah wariyaasha RTD-da oo booqashadaasi ku wehelinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegey dalka Faransiiska. Sida Naasirow ay soo sheegtay in Cawo kolkii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Orly ee caasimadda Paris, waxaa si diran halkaasi uu ugula kulmay sidoo kale qurbajoogta reer Jabuuti ee ku sugan dalka Faransiiska, oo arday iyo dad kale oo reer Jabuutiba iskugu jira, oo si diran madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasi ugu soo dhaweeyey. Sidoo kale xubno ka mid ah golaha xukuumadda ayaa ku wehelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda booqashadaasi uu ku tegay dalka Faransiiska.
Waa sida ay qorayaan bal maanta bar ee aan bogga internetka websiteka ay kuleeyihiin wargeyska ballaaran ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska Le Monde ayaan waxa ay ku qoreen maqaal dheer kahor kulankii saaka madaxweyne Geele iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Francois Hollande, qormo qoraal ballaaran oo ay kaga waramayaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo doorka Jabuuti ay ku leedahay dalalka qaaradda Africa, gaar ahaana bariga qaaraddan Africa. Wargeyska Le Monde ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska, oo ah wargeysyada lagu akhriska badan yahay dalkaasi Faransiiska, ayaa waxa uu ka waramay goobta istaraatiijiyadeed ee Jabuuti ay ku taalo iyo sida dalkaasi Faransiiska maalqabeenadiisa iyo sidoo kale xukuumadda dalkaasi Faransiiska sida ay u xoojin lahayd doorka ay ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana ay u noqon lahayd in dalalka koowaad ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti laleh iskaashi ee xoogan, iyadoo sidoo kale dalka Faransiisku Jabuuti uu la wadaago iskaashi taariikhiya oo ah dalkii gumaystahey Jabuuti oo hore u aasanay wixii ka horreeyay intaan calanka qaadanay 1977-kii, gaar ahaana ilaa 1800 xilligii ay yimaadeen ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda Faransiisku waxa uu yahay dalalka koowaad ee iskaashi toosa oo dhinac walba leh ee la wadaaga Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda madaxweynaha Francois Hollande oo hadda xukunka uu ka dhammaanayo bilaha nagu soo aadan ayaa waxa uu door biday inta uu ka bixin Champs-Élysées in uu xoojiyo, meel wanaagsanna uu gaarsiiyo iskaashigani dhaqaale iyo ganacsi iyo xagga gaashaandhigga ee wadaagaan Jabuuti ee dalkaasi Faransiiska. Waana sidaan kasoo xiganayno wargeyska Le Monde ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska. Dhinac kale, wargeyska Le Monde ayaa waxa uu ka hadlay Jabuuti hadda inay tahay xundhur ballaadhan oo ah xundhur caalamiya oo dalal fara badan oo caalamkuba indhaha ay ku hayaan, hadday noqoto xagga waxyaha gaashaandhigga, waxyaha maalgashiga iyo sidoo kale waxyaha horumarinta ilaha dhaqaale. Taas ayaa waxa uu ka hadlay oo kale qoraalkaas uu sameeyey wargeyska Le Monde uu kaga waramay, iyadoo isagoo oo soo qaadanaya dalal fara badan oo ciidankoogu ay joogaan Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo xukuumadda iyo madaxweyne Geele siyaasadiisa ballaadhan ee ku aadan arrimaha dibaddu ay tahay sidii ay usoo dhaweyn lahayn dalalkaas oo aan uga faa'iidaysan lahayn goobta istaraatiijiyadeed ee Jabuuti ay ku taallo, loogana midho dhalin lahaa, hantina ay u noqon lahayd lacagaha fara badan ee maaliyadda fara badan ee dalalkaasi ka imanaysa oo lagu maareynayo guud ahaan horumarka bulsha dhaqaale ee xukuumadda iyo ugu talagashay ee gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaas oo dhan ayaa waxaa wargeyska Le Monde si uga warramay ay tahay qormo xog ogaal oo kale oo ku tilmaamayo horumarka muuqda ee taagan ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo kulankan oo kusoo beegmay in madaxweyne Geelle iyo madaxweyne Hollande oo dalkaasi Faransiiska ka arrimiya ay kulmaan oo noqoto booqasho rasmiya madaxweyne Geelle uga baxay dalkaasi Faransiiska, maantana uu kula kulmay madaxweyne Francois Hollande. Cawo Cabdise inoogu wareemeysana amuuraha lagu wada hadlay ayaa waxaa kow ka ah iskaashiga oo la xoojiyo, gaashaandhiga oo halka uu marayay amba uu taagayay maanta kor looga qaado, iyadoo halkaasi uu joogay wasiirka gaashaandhiga qaabilsana xiriirka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo sidoo kale goobta istaraatiijiyada Jabuuti ay ku taalo oo dalkaasi Faransiisku uu la wadaago in Jabuuti uu ka caawiyo inay noqoto xundhur ka dhex muuqata dunida inteeda kale.
Guud ahaan waxa ay ka turjumaysaa iskaashiga qotada dheer leh ee Jabuuti iyo Faransiisku ay leeyihiin, oo isagu dhinacyo kala gedisan ah, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinaca gaashaandhigaba. Guud ahaan qodobkaasi aan ku soo qaadanay booqashada madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu baxay dalka Faransiiska kadib martiqaadkaasi uu ka helay dhigiisa dalka Faransiiska Francois Hollande ayaa waxa uu ugu dambeeyey qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyay ay qoreen, oo wariye Naasir Cumarna si aadan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baa umadsantay, Naasir. Xubintaasi dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamku ay ka qoreen dhinaca dunida, degmada iyo dalkaba haddaan intaasi aan kaga imanno, waxaa iminka aan soo qaadanaynaa xubin qormo ah oo aan alaaba idinku soo diyaarino barnaamijka War iyo Waano. Xubintaasi qormada ah ayaa iyadoo aan ku soo qaadanaa qormooyin kala gedisan, hadday noqoto kuwa qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Jabuuti iyo kuwa kale ee kaabayaasha horumarka dhaqaale ee dalkeenna. Waxaana alaaba qormooyinkaasi inoo soo diyaariya qaybta labaad Weriye Naasir Ibraahim Buux oo ayaan boqormo halkan inoogu keenaa iminka ayuuna Naasir nagu soo gaadhay studioga. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafa.
Xubinta ama qormada maanta aad inoo soo diyaarisay maxaa ay tahay?
Daawadayaal, qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo iyadu xiiso badan oo ka waramaysa tababar xirfadeed oo ay dhalinyar ay siisay ururka lagu magacaabo INPG, oo isagoo ah ururka qaran ee daryeelka isagu dhalinyarta. Ururkaasi kadib markii dhalinyaro badan ay ku qaateen halkaasi tababaro xirfadeed oo kala digadisan sidii ay ugu sameyn lahaayeen waxyaabaha macdanta ee dalkeena kasoo baxda ee lagu magacaabo pierre précieuska, waxa ay gaadheen in wixii la baray ay ku shaqaystaan oo wax soo saar xoogan oo ay lafahooga ugu faa'iideeyaan ay halkaasi kasoo saaraan. Qormadii aan kasoo diyaarinna waatan, ila socod wanaagsan.
Ururka qaran ee daryeelka dhalinta ee ING oo ah qormadeyna waxa aan ku soo qaadanaynaa shan ka mid a dhalinta reer Jabuuti, dhalin reer Jabuuti ah oo iyaku ka faa'iidaystay tababaro ay u fidiyeen ururkaasi qaran ee daryeelka dhalintu. Tababaradaas ayaa ku salaysnaa in macdamta dhagaxda ee dalkeenna laga helo sidii ay uga samayn lahaayeen waxyaabo kala gedisan, hadday noqoto faska fargada, bortukleyada iyo waxyaabo kaleba. Waatan gabadh ka mid ah dhallinta iminka ku shaqaysata tababarkii ay kasbadeen oo na tusaysa sida ay shantani dhallinyaradu u wada shaqaystaan ee ay uga howlgalaan atilyagooga dhexdiisa.
Waa kan dhagaxdii baanu imananaa, iyagii buuraa laga soo qaaday sidii yihiin waa kuwan. Baa ku xig kolkaa foormigaa doonaysid baa ka samayn doontaa sida alla sidaa jeceshiid. Foormiga xagan baa lagu qaataa. Waa kaa dhagaxii soo qaadnay, saabuu ka dhigay inankan geele, saabuu nooga dhigay foormiguu doonayuu nooga dhigay. Waa kaa metaabkii, waa qaybtii saddexaad. Dhinacana waxa weeyaan dhinacii ka yar baabinaysay xaxagitaankii uu u yeelay, kan uu yar nadiifiya. Dhagax way noo nadiifisay. Waa kaa Cawaale dhagaxaan u dhiibay, isagaa noo nuur u yeesho. Maadhay biyaan yar geliyey, waa kaa uu noo dhalaaliyey. Dhagaxii aan imika xagaa ka soo qaadnayn dhalaalinay ayaan daloolinaya. Biyo igu shubataa siduu iigu qaboobo dhagaxu oo iiga kala jebin. Hadduu kululaado uu kala jabaya. Dhagaxii waa kan, waan dalooliyey, saabuu dalooshamay. Ka dalooliyey saan halkaasi aan bortikleega ugu sameeyo, kool ku shubo oon ugu qabto silsiladii bortikleega qabanaysay. Imikana waan isku xidhayaa. Waa isagii bortiklee noqdo muftaaxa lagu xidhan karayo. Maashiinkani saa waa ka uu wareegayaa oo dhagaxda ku dhex jirta oo uu nadiifinaya. Dawooyinna waan ku shushubnaa u noqdo qur badnaadaan saa aqalada loogu sharaxdo. Arjoonga iyo buruuda oo shoodaaba noogu dhalini.
Noogu shubaya moule buu noogu shubay siduu noogu dheeraado argentgii. Kolkaa iminka waxaan u wareeganaa qaybta mashiinka. Filkii sidii loo sameyn lahaa wuu noo dheereen doonaa. Aaguga bilaabi doonaa. Waxay leedahay un, deux, trois. Saa silsilada loo sameeyo amba bague hadduu doonayo, marka dambe xaggaa wuu noogu sameyn karayaa. Kolkaa iminka wuxuu noogu bilaabaya inuu noo dheereeyo argentgii. Haa, saa jeceshid baa ka dhiganaysaa. Dhubnida dhumucda adaa dooranaya. Dhexda umuliyega tag. Waa kaa imika uu noo kala goyni, deux morceaux buu nooga dhigay qayb siduu.
Ballaadh.
Xirfadani waa xirfad lacag baa lasoo iibinayaa laftigeega oo barnaa sool carta, waxaan barnaa blumbeeriga, waxaan barnaa maxay laxaamadaha. Dadkii suuqiiba waxay ka helayaan, way iska socdaan, entreprisada bay tegaan, shaqooyin bay helaan. Kuwanise ilaa la dejiyo in faraha laga qaado ugumaanaan talagelin. Kolkay maxay hayday degaan iyaan dufcadda labaadna bilaabaynaa 10 qof oo kale.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdi Aadan. Cabdi Aadan oo ahaa agaasimaha NBG ayuu ahaa, micno dheeraada ayuu ka bixiyay. Run ahaan Naasrow waxa uu tilmaamay in gaar ahaan xifradda khibradda ay barteen ee farsamo ee dhalintan ay ku shaqaysato iyadoo ay ahayd mid ka gedisan kuwa kale oo waqti iyo maaliyadba ay ku baxday.
Waa hagaag, aada iyo aad buu run ahaantii u mahadsan yahay Cabdi Haadin faahfaahintaa ballaadhan uu naga siiyey ururka qaran ee daryeelka dhalinyarta. Ururkani oo uu tilmaamay taariikhdiisa si ka muuqata oo aan kula kulanay in rag dumarba ku yar dalkeena oo ay yihiin dadka khibradaasi leh ee dalkeena u dhashay ay meesha ka baxday. Dad reer Jabuuti oo iyagu ku shaqaysanaya ma jirto oo waa la hayaa oo maanta waxaa halkaasi kasoo baxday faa'iideystay farsamadaasi imikana ku shaqaysta oo halkaasi maraan kula kulanay xitaa ay jirto dadyow iyaku halkaasi u iibdoonanayay oo haddii ay noqoto faraagiisha arshoga ee lagu magacaabo baagdimariyaashka iyo faraagiil badan oo noocyadu ay kala gedisan yihiin. Waxaa halkaasi aad kula kulmaysaa in buugaantii dahabka noocay doonaanba haddii yihiin in ay halkaasi yaalaan oo buuggaasi wax alliya waxaad uga baahato ee aad doorato ay dhalinyartaasi diyaar u yihiin in halkaasi ay kugu sameeyaan, haddii ay noqoto hilqadaha, silisyada iyo faraagiisha amaba sidoo kale fasaskii dhagaxaantan oo laba qaybood kalaa, qaybtan in sharaxaad ahaan aqalada loo dhigo siduu Cabdi Aadanba sheegay, iyo qayb kaloo aan kula kulan halkaasi oo iyaka loo isticmaalo fas ahaan oo haddii farga la geliyo iyo silis iyo hilqadaba intaba. Mustafow, sidoo kale waxaa iyaduna meesha ka maqnayn alaabtii iyakuna sharaxaada oo iyaku ku salaysan hidiya dhaqankii oo loogu talagalay in aqalada la dhigo oo ka samaysan jiibska iyo dhagaxaan kaloo iyakuna aada u qurux badan. Gebi ahaan marka laga yimaado, Mustafow, arjonga oo ay dibadda uga timaado ay soo iibsadaan maahine, farsamada iyo waxyaabaha halkaa yaalla guud ahaanba waa waxyaalo dalkeena kasoo baxay, Mustafow. Waxaana halkaasi yaalay qalabkii, qalab aada u heer sareeya oo aada u waaweyn oo nuuc walba leh, haddii ay noqoto kuwii goynayey, kuwii qorayey, maaragtay taayeynayey baa la yidhahdaa marka pierre laga hadlayo, iyo kuwii kale iyo ku maydhayey, kuwii kale iyo ku dhalaalinayey, tii iyadoo arjonga qoraysay. Gebi ahaanba waxaa la odhan karaa qalabkii oo dhanba waa ay u dhammaystiran yihiin goobtaasi ateliga ay dhalinyartaasi ku sugan yihiin. Waxayna leeyihiin, sida halkan ka muuqata, laba xarumood: xaruntii iibgelinta iyo xaruntii ay ku sameynayeen, Mustafa.
Run ahaan arrinta xusid mudan, Naasrow, waxa ay tahay iyaka oo dhalintaasi goobtaasi ka kasbaday farsamo ay ku shaqaystaan, haddana in loogu deeqay agabkii amba qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo ay iyaku hawshooda ay ku fushan lahaayeen. Intaan ka bixin barnaamijka, maxaad raacay, Naasir?
Mustafo, waxaa kale oo jirta in labada aqal oo aada u waaweyn, ka ateliega uu weyn yahay iyo kan kaleba, haddii ay noqoto kirada amba kooraanka amba waxyaalaha ay lagu ay wax ku iibsanayaan, gebi ahaanba waxaa ka taageeray ururkaasi INPG.
Aad iyo aad baad umadsan tahay, Naasir. Daawadayaal, guud ahaan qaybtaasi qormada ayaan kusoo qaadanay dhalinyartaasi iyo ku ka soo baxday ururkaasi INPG ee khibradda dhinaca samaysta khayraadka amba dhagaxda oo laga sameeyo nuucyo kala gedisan, hadday noqoto faraagiil iyo nuucyo kale, ayaa waxay ugu dambeysay qaybtii dambe ee barnaamijka Wariyawaano. Waxaa gebi ahaan u mahadnaqaynaa Farsamo yaqaaniinta aadka u tirada badan leh nagala qayb qaatay barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan maalinta beri ku kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.